إنما الأعمال بالنيات.
عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Cashirkan cashirkii labaad wey, kuna saabsanaa xadiisu larbaciina Nawawi. Xadiidka koobaad raawigiisa waa taqaanaan, waa amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhataabi radia allahu canhu. Magacan amiiru lmu'miniin awalu man luqiba bi hadihi laqba isaguu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii la oofsaday, taladii muslimiinta Abubakar baa qabtay. Abubakar waxaa la dhihi jiray khaliifatu rasuulillah. Abubakar haddii la oofsaday, si Cumar waktigiisii la yimid, isaga muslimiintii ay isku raaceen madax laga dhigtay, waxay noqotay in la yidhaha khaliifatu khaliifati rasuulillah. Saas hadday u socoto warka waa dheeraan laha. Marka waa la tashaday, go-aankii la gaaray wuxuu noqday Cumar in loo bixiyo amiirulmu'miniin. Kolka magaca amiirulmu'miniin la yidhaah nin lagu magacaaba ninkii ugu horreeyey Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Waa taqaanaan Cumar bin Alkhadaab inuu yahay thani alkhulafaa iraashidiin, khulafaa iraashidiin ninkii labaad wey. Dadkii gaar ahaan iyo guud ahaanba nabiga in lagu daydo u tilmaamay wey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa iraashidiin. Guud ahaan wey, gaar ahaan wuxuu rasuulka yidhi: iqtadaw biladayni min bacdi Abubakar wa Cumar. Gaar ahaanna waa loo sheegay. Waxaa kaloo Cumar kamid yahay cashratu lmubashariina lahum biljanna, 10kii iyagoo nool janno loogu bishaareeyey Cumar kamid wey. Islaamka markuu Cumar soo galay mutamimul arbaciin wuxuu maraayey, wixii islaam hortiis galay 39 qof ay maraayeen, isaga 40kii buuxiyey. Markuu islaamay Daarul Arqam baa lagu jiray, waa la urursanaa, waa la dhumanayay. Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, in meeshaan lagu dhunto maylaah baa ku faray? Maya, tabaryaraan baa noo geysay. Galabtii Cumar uu soo islaamaa gurigii laga baxay, jidadkii Makaa la maray. Midigta nabiga waxaa ka socday Xamse ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, asadullaahi wa asadu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Bidixdana waxaa ka socday nabiga Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Abijahl baa abtigaa walaashii baa dhashay. Abijahl walaashii baa Cumar dhashay. Kolkuu Abujahl arkay Cumar oo nabiga la socda, wallaahi alyawm tanaasafat Quraysh buu yiri. Quraysh maantay laba u qeybsantay, nis buu ku xisaabay Cumar. Inteena kale banaanka joogtee gaalada nebiga diida nisaan xisaabanahay. Cumar ba hadduu Muxamed raacay, alyawma tanaasafat Qurayshun, Quraysh maantay laba isla og noqotay, nisaa raacay Nabi Maxamed. Soo midibkiisa ninka ka muuqdaa Xamse ma aha, bidixdana soo Cumar kama socdo. Kuwan gacantay ka baxeen, Qurayshna waa kala berantay. Marka hijro la bilaabay oo la haajirayeyna, Kacbada intuu tegay oo laba ragcadood tukaday oo 7 goor dawaafay, isagoo bilaawihiisa iyo seeftiisa watiyo gaashaankiisa, Quraysh oo saan u ag fadhidu isdhex taagay. Wuxuu yidhi: ninka raba carruurtiisa inay agoonowdo, islaantiisana garoob noqoto, aabihii wiil beelo, waa baxay Maxamed iyo Madiina aaday, ha iga daba yimaado. Wax saas u haajira oon Cumar ahayn hore looma aray, dibna looma aray, waa la dhuman jira. Haddaan socdaa, ninkii raba inay naagtiisa asay qaado oo ilmihiisa agoontoodaan habartii gablanto, ha iga daba yimaado. Wixiise isagoo watuu Madiine ku yimid, raadkiisa raad lama kordhigin. Asxaabta waa ku sheekaysan jirtay maalinkuu Cumar islaamka soo galay, korukicii la bilaabay maalinkuu dhintay.
Yuu hoos u kaca maanta la jooga bilowday intuu Cumar noolaa maya. Khaalid ibn al-Waliid oo aada loo jeclaa oo faatix muntasir ahaa yuu Cumar casliyey, Abu Cubayduu ku bedelay. Inahaa fitna, mid saxaabi ahaa yiri. Khaalid ibn al-Waliid 100 dagaal buu qalay, 100kiina guul buu ka keenay. Maxaa loo bedelay? Tani waa fitna. Khaalidkii baa yidhi laa wabna alkhitaab xay. Intuu Cumar joogo fitna maba imaan kartaba, ama aniga halii rido ama ninkii la rabaa hala dhiso. Kolkaa Cumar waa ninkaas, isagaa raawiya xadiidka wariyey. Xadiidka mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduuc yaab niyada wey. Waxaa culamaa ulxadiid ay ku tilmaameen thulusul islaam inuu yahay addoonka wuxuu qabto saddex shay wey: niyada wuxuu ka sameeyo, iyo ficilka wuxuu ku sameeyo, iyo qowl wuxuu ku sameeyo. Kolkaa waa thulusul islaam. Waxay culamaaulxadiid isku raaceen kitaabka in laga bilaabo ninkii muxaditha ama kitaab dejinaya inuu xadiidkan ka bilaabo. Imaam Albukhaari kanuu ka bilaabay, Sheekh Nawawi kitaabkiisa kanuu ka bilaabay. Ulajeedada waa maxay? Tanbiihan cala aalib mawqifa niya. Ninkan diinta baranayo daalibka ayaa niyada qiimigeeda la tusaya. Markaad camal samaynaysid waa inaad biniyatin wa ikhlaasin ku samaysid. Niyada waxay kala saartaa waxa caadiga ah iyo waxa cibaadada ah. Waxaan caadigaa biyahaad cabayso iyo fadhigaad fadhiisanayso, kicidaad kacayso, socodkaad soconayso, cuntadaad cunayso, seexashada aad seexanayso, yaa marna cibaado noqota, marna caado noqota. Haddaad iska yeeshid caado wa sawaab iyo ciqaab midna male, laakiin haddaad biniyatin saalixatin ku yeesho oo cuntadii cibaadaad igu xoogaysanaysaa, socodkaad socotayna khayr baad u socotaa, niyadiibaa intay mubaxnimo ka qaado i camal saalixa ka dhigaysa. Sidaa daraaddeed baa kitaabka niyada loogu bilaabay. Mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduucaas. Sababna waa jirtay, sabab xadiidka keentayna waa jirtay. Wadaad saxaabi ah oo dadka kamida ayaa reer Maka ah markuu joogay, wadaad saxaabiyadoo fiicanna reer Madiinay ahay. Madiina intay ka tagtay ay Maka cibaado u timid, cumriya xaj. Wadaadkii wadaadii waa jeclaaday inuu guursaduu damcay. Inaan ku guursadaan rabaa, waxba guurkaaga kama qabeen, laakiin muhaajiradaan ahay oo reer Madiinaan ahay, adigana muhaajir ma tihid, reer Makaa tahay. Haddii guurka dhacana inaan kaa dambeeyo on kula jeegay noqoni, hijradaydiiyaa dhaawacmaysa. Marka haddaad Madiine igu imaanayso wax kama qabo guurkaaga, laakiin Maka kusoo noqon ma. Rasuulkii baa ka tegey, asxaabtii baa ka tagtay, muhaajiraa la noqday. Hijradii waxaa lagu gaaray ajri weyn, wixii dembiga ka horreeyaa lagu dhaafay, hijradeydii baabi'in mahaa. Wadaadkii isagay dawadeen jidkuu ku dhacay. Intuu ka lugeeyey markuu Madiine tagay 450 kilomitr, wixii dhibaaye ku dhacay muhaajiriinta waa ku dhaceen, laakiin muxuu haajiray? Wadaadaanuu rabay. Wadaadkii waa la naanaysay Muhaajiru Umi Qays aa loo bixiyey. Wadaadda Umu Qays la dhihi jiray, Muhaajiru Umu Qays. Kolkaa dhibkii iyo habeendhicii iyo raafqararkii suldhawyadii wadaadkii waa ku dhacday, ajirna ma hayo, islaantaanuu rabay. Sababka xadiidka kalena waa kaas. Kolkaa niyada in la suubiyo oo marka wax la barana Ilaahay dartii wax loo barto. Talabna alcilma ligayr illah fa aba alcilmu ila lilah, oo liyumaari bihi sufaha, dadka in lagula murmo ama magac iyo daraajo ama garaado lagu qaato inayan noqonin, ee cilmiga la barana, cibaadada la samayna inay noqoto lilahi tacaala. Can amiiri lmu'miniin, inta alla rumaysay ninkii u madaxdaa xaggiisa waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Xafse adoogeed ahaa, jilax waaye magaciisa Abi Xafsin, Cumar ahaa magaciisa, Ibn Alkhadaab adoogiis wa, radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala ilaa korhaaye, canhu Cumar xaggiisa qaala Cumar wuxuu yihi: samictu, waxa aan maqlay, rasuulallah, alla rasuulkiisan haddaan Cumar ahay maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo, tacaala ilaa korhaaye, caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa calaa aalihi rasuulka dadkiisii, wasalama nabadgelyo allaha ku badiya, yaquulu isagoo rasuulka lahaan maqlay. Waa ka warkii rasuulka marka. Inamaa aadaatulxasri waay, xasri waxa waaye inamaa waxay sugaysaa waxa ka dambeeya, waxayna diidaysaa wixii kasoo horjeeda. Inamaa wax kale maaha ee alacmaal, camal waa xarakaatu lbadan, dhaqdhaqaaqu badanka ama jirka dhaqdhaqaaqa ah camal la yihaah. Qiimay wuxuu ku yeeshaa markuu niyo xalaala cuskan yahay. Inamaa wax kale meeshaan ma jiraan ee alacmaalu camalyaalku bani aadamka sameeyo. Waxaynu nidhi afka wixii laga sheegay magaciis qowl, Adimadii wixii laga sheegay magaciis ficil, markii la isku daro magacood camal, saasaad u kala garatiin. Afka wixii laga sheegay qawlaa la yidhaah, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Qawlku afka wixii laga sheego, xibnaha wixii laga sameeyana ficil waayo. Markii labada la isku daro camal waayo. Kolka ama af ha laga sheego ama adin ha laga qabtee, wixii dhaqdhaqaaqee la sameeyo wuxuu ilaah agtiisa ku meel maraa oo taabagud ku noqdaa oo la iska sawaabiyaa hadduu niyo cuskan yahay ilaah loola jeedo. Inamaa wax kale maaha alacmaal dhaqdhaqaaqu dadka samaynayay biniyaati niyo qabideeda. Meeshaas culamada mudaafa ka maqan oo la qadaraa, laakiin mudaafki waa isku waafaqi waayeen. Sixatul acmaali miya, tasiixul acmaali miya, qabuulul acmaali miya, kamaalul acmaali miya, kullun muxtamal. Intaa waa suuro gashay. Camal wuxuu caafimaad qabaa tasxiixu lacmaal ama sixatu lacmaal, camal wuxuu asaxaa ama qabuulu lacmaal. Xag ilaah camalka waxaa laga ogolaadaa ama kamaalu lacmaal. Camalka wuxuu sharaf iyo qiimi ku yeeshaa biniyaat, niyayaal markuu cuskan yahay. Inama alacmaal camalka la samayna wuxuu cuskan yahay oo waxtar ku noqdaa biniyaati, bisababi niyaat, niyo sababteeda. Maa hiya niya yaasra? Niyo maxaa la yidhaha? Niyo waxaa la yidhaha qasdu shayi muqtarinan bificlihi, inaad shaygii damacdood goosato inaad samayso haddana aadba ku dhaqaaqdaa niyo la yidhaha. Casmi bay ka duwan tahay, hami bay ka duwan tahay, waxaasoo dhan waa digdig iyo cagajuglayn. Laakiin camal markii niyo la yidhaah arrintii waa kusoo dhawaatay, niyadiina waad guda gashay, qalbigiina waa ka go-aamisay, taasaa niyo la yidhaah. Yaa tura maxalkeed intee wa niyada meeshay fadhida waa xaggee? Waa muxallahaa alqalbu, meeshay niyada degantahay wax laga niyoonaana waa qalbiga sayidul acdaa. Xibnaha basharka ku yaala 360 xibin waaye, waxaa oday waa qalbiga. Qowlkii rasuulka u daliila, ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Kolka qalbiga xibnaha hogaamiya ay niyada fadhida. Talafud oo niyadii lagu hadlo, wixii aada macsanayd lagu hadlo mashardiba, watalafudu bihaa bidca, istixsaan bashar. Niman dadaalay aa yidhi niyadii in lagu hadlo oo haddaad tukanaysay usalli farda alcishaai arbaca rakacaatin mustaqbila alqiblati maamuuman lilahi tacaala in la yidhaahdo sunno waaye, liyuwaafiqa alqalbu allisaan, carabka iyo qalbigaas waafaqeen. Waa jaraa'ataasi waxaa sunno la dhihi karaa wixii Nabi Maxamed laga soo gaaray. Nabigana weligii usalli lagama maqlin. Salaada markuu tacriifinayey hiya aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim, awaluhaa taxriim, allahu akbartaa salaada ka bilaabata, wa aakhiruhaa atasliim, asalaamu calaykum. Marka waxaan qalbiga ku jira qalbigaa laga niyoonaya. Waa jirtaa marar yar oo niyadii lagu dhawaaqi karo oy diinta noo tilmaantay. Maxaa kamida? Xajka talbiyada kamida, labayka allaahuma labayka haddaad ku dhawaaqda nabadii canow. Udxiyada nabigu markuu gawracayay, allahuma hada minka wa ilayka fataqabal mini, hada min Muxamed wa ali Muxamed wa hada min ummati Muxamed, waa soo arortay. Amaa wixii kale qalbigaa sayida, niyadii waa qalbiga, waxaad u sheegaysa male. Inamaa wax kale maaha alacmaal, acmaasha waxay ictibaar ku yeelataa asixideeda iyo qubuul la aqbalo iyo tasxiix inay acmaasha wax caafimaad qaba noqoto iyo kamaal biniyaati, niyo sababteeda. Xasri kalaa markaa la samey, camalkii waa samaysay, niyada ma aadan lahayn. Kol haddaad camalkii samaysay niyo aadan lahayn sawaab malihi, sidii wadaadkii oo kale. Wainamaa wax kale maaha likulli mri'in, qof la arkaa wuxuu leeyahay oo sawaab iyo ajri ka helaya maa nawaa, wuxuu qalbiga ka niyooday oo ilaah ula jeeday ayuu leeyahay. Wainamaa wax kale maaha likulli imri'in, qof la arkaa waxaa usugnaaday maa nawaa, wixii uu niyooday. Faman kaanat arrintii xadiidka ay ku timid aa lagu yimid. Usluubka islaamka waxaa kamida uu rasuulkana baray, qofka hadduu gabsan yahay isha farta lagama geliyo, isha farta jib loogama siiyo, khaladkiisaa si maldahan loo tusaa. Wadaadkii dadkuu ku jiray lama soo hadal qaadin, xukumkaana la dejiyey. Rasuulka markii la yihahdo waxuna meeshaas laga sameeyey, maa baalu qawmin yashtarituuna shardan laysa fi kitaabillah, dadkan diinta dardara ee waxaan kitaabka ilaah ku sugnayn jidaysana ama shardina maxay yihiin, reer hebelna lama le, dadkiina waa laogyahay. Marka usluubkaa macaan Iyo xiirma qaboojintaas aa dadka khaladkooda lagu tusaa, xaqana loogu gudbiyaa, tanaad ka qaadan kartaa. Waxaa la yidhi faman ninka ay kaanad ahaatay hijratuhu haajiridda uu ka tegay markaas Madiine tegay ilallahi ilaah dartii iyo wa rasuulihi rasuulka dartii, qasdan wa niya, niyad iyo qasadku u haajiray hadday tahay ilaah sawaab aad ka heshid, rasuulka aad diinta la baahisho isgarab taagtid, fa hijratuhu haajiridaas uu haajiray ilallaahi ilaahay u ahaatay wa rasuulihi u ahaatay xukman wa sharcan, oo hijradii alliya rasuul loo haajiray noqotay, sawaabkeediiyo mudana. Sawaabkeedii waa taqaaniin suuratu nisa, haddaydaan iloobin. Waman yakruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmawtu faqad waqaca ajruhu cala allah. Qofka aqalkiisa ka baxay albaabka waa ku dhintee, laakiin niyada ka saartay meesha waa maxay? Ilaah iyo rasuul u haajiraayey, abaalgudkiisa Allah qabaa layihi. Kolka hijrada waxay ku jirtaa arrimaha dembigii korteed la galay baabi'iya. Kolka hadday hijrada qasadka iyo niyadii loo haajiray ee lahi wa rasuulihi ahayd, xukunkeeda sharcigaa iyo sawaabkeeda waxay noqonaysaa ilallahi wa rasuuli. Faman ruuxa kaanad ay ahaatay hijratuhu haajiridiisa ilallahi ilaa dartii u haajiray wa rasuulihi rasuulka dartiisa u haajiray, fa hijratuhu haajiridaas uu canjeelay ees wadanka ka baxay ilallahi wa rasuulihi u ahaatay xukman wa sharcan. Laakiin haddaa lagu yimid ninkii ragga ah. Waman ruuxa ay kaanad ahaatay hijratuhu haajiriduu Maka ka tagees Madiine aaday guud ahaan lidunyan liajli dunyan adduunyo daraaddeed uu yusiibuhaa helaayo, tijaaru u haajiray, qaraaba salaan iyo wuxuu baxay wax doonas, aw imra'atin ama wadaagii la heshiiyey yankixuhaa xagga uu ku guursado. Hijradiisa waa xaaraan, lama dhihin wax looma dhimine, sawaabkiiyuu waayey. Fa hijratu ilaa maa haajara ileyh, wuxuu u haajiray ay hijradiisii dhacday hadduu helo qushigiisa, hadduu waayo qushigiisa, ilaah iyo rasuul xaq kuma le, sawaab mid sugaana maaha, dantiisuu doontay, lama caynin lama cadaabin, laakiin waxaa la tusay xaggaas inayn wax u jirin. Waa qof danaysanaya oo maslaxa naftiisa doontay, kolkaa maslaxadiisii hadduu ku guulaysto iyo hadduu ku guuldaraysto asaga lewa. Faman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu haajiridda uu ka tagay markaas Madiine aaday lidunya liajli dunya adduunya daraaddeed uu yusiibuhaa adduunyada gacanta ku dhigo, aw imra'atin liajli imra'atin bilcaan darteed yankixuhaa uu guursada bilcaanta, fa hijratuhu haajiridaas uu socday ee wadankan ka tegay xagga tegay ilaa maa wixii ay u ahaatay uu haajara u haajiray ilayhi isaga xaggiisa u haajiray oo min addunya walimra'ati bilcaanta iyo adduunyadu doontay. Xadiidkii markuu naloo dhameeyeyna meelaa naloo saaray adag. Wuxuu yihi Sheekh Nawawi rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey imaama almuxadisiin, inta culamaaulxadiisa labadoodii waayeen waa Muslim iyo Bukhaari, labadiiba waa wariyeen, waa muttafaqu caleyh. Kolka ballankuu sheekha naga qaaday gogosha ugu noogu soo sheegay, uma altazimu an takuna hadihi alaxaadiisu saxiixatan wa mucdamuhaa fi saxiixay Albukhaariyi wa Muslim. Iltizaamku xadiidkan kooban ku yimid, xadiidka waa muttafaqu calayhi, Muslim iyo Bukhaariyaa weriyey, laa matcana litaacin, far qof gelin karaa ma nool. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey imaam almuxadisiin, inta xadiidka taqiinay labadoodii imaam. Maxay yihiin labadaas? Ninka koobaad Abuu Cabdillaahi waa Cabdullaahi aabihi Muxamed ibna Ismaaciil ibna Ibraahim ibni Almugiira ibni Bardisbah Albukhaariy. Ninka labaad waa Abulxusein Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriy Annaysaburiy. In la barto raggan lagama maarmaan, xamalatu shariicati wey, raggii diinta ka soo qaaday rasuulka iyo asxaabta annagaana soo gaarsiiyey. Imaamu Albukhaari waa safiiru salafi lisaalix, salafkii xar buu u noqdo isagoo 5 jira, quruntii almufadalu madaxa la galay, saddexdii qarni ee nabiga taskiyeeyey, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uu madaxa la galay. Intii ka dambaysayna waa yeel u noqday, isagaa salaf iyo khalaf isku xiray. Kitaabkiisii wuxuu noqday asaxu kitaabin bacda kitaabillah, kitaabka Ilaahay lama alifin waxyi samaawi ah wey, wixii ka soo haray bani aadam sameeyey kow Imaamu Albukhaari. Kitaabkaasuu markaa noo sameeyey, 9000 oo xadiid buu ka koobmaa. Kolka in ka badan 1000 sano dadka nool yuu sheikh u yahay, keligeen maaha. 1000 sano wixii muslimahee noolaa yuu sheekh u yahay, sharaftaasuu dhaafay. Ninka labaadna waa kan Isna waa Imaamu Muslim. La ogaado lagama maarmo wa raggaan la bartaa la rabaa, inta meelo soke lagu wareegeysana akhyaarta runta la barto wey. Fii saxiixayhimaa, labadoodii saxiixay ku wariyeen. Kutub badan ay leeyihin oo Imaamu Muslimna kutuban saxiix ahayn buu leeyahay, Imaamu Albukhaarina kutub kaluu leeyahay, laakiin xadiidkan labada aljaamicu saxiix ay ku wariyeen fii saxiixayhima alladayni saxiixeynka humaa iyaga asaxu lkutub, kutub kuwa ugu caafimaadka badana, almusanafati la dejiye bashar ururiyey.